Ka mid ah naxash kaa hadda lagu siday inankeenna lagu qaado. Inteenna nool ayaan ku bilaabayaa ee waxaan leeyahay ha loo duceeyey inta aynu u nimi ee halkaa ku jira. Ducadii rasuulkaanaynu qaadanaynaa. Marxuumka hadda halkaa aynu u taagannahayna waxaan leenahay Ilaahay, Ilaahay u naxariiso. Ergaynu u nahay, Ilaahu ducada naga aqbal baan leenahay. Maanta wax kale laga sheekayn maayo, waa loo ducaynayaaye. Waxaan leenahay annaga cafi iyo masaamax buu naga yahay, Ilaahu adiguna cafi. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Caalamkanaynu ku noolnahay wax kasta oo dul yaalla, jamaad iyo wax noolba, wakhti bay leeyahay ka soconayaan. Waxaa ku soo hadhaya Khaaliqa ina uumay oo qura. Ninkii shaacirka ahaana waa ka yidhi: kullu bn unfaa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kastoo hooya dhashay intuu doonaba ha noolaada waa kii maalin maalmaha ka mid ah naxash kaa hadda lagu siday inankeenna lagu qaado ee qabrigaa hadda halkan ku yaalla lagu hooyo. Inteenna nool ayaan ku bilaabayaa ee waxaan leeyahay ha loo duceeyey inta aynu u nimi ee halkaa ku jira. Ducadii rasuulkaanaynu qaadanaynaa. Ma aha inaad aayado Qur'aan iyo wax kala akhridee, waxaad odhanaysaa: antuma laaxiquun, antuma saabiquun wa naxnu laaxiquun. Waa naga hormarteen, annana waanu daba soconnaa. Ee Ilaahay qabriga ha idin nuuro, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Intaynu halkaa ugu nimi Ilaahay qabriga ha ugu raaxeeyo, innagana Ilaahay dembigeenna ha wada dhaafo. Marxuumka hadda halkaa aynu u taagannahayna waxaan leenahay Ilaahay, Ilaahay u naxariiso. Ergaynu u nahay, Ilaahu ducada naga aqbal baan leenahay. Maanta wax kale laga sheekayn maayo, waa loo ducaynayaaye. Waxaan leenahay annaga cafi iyo masaamax buu naga yahay, Ilaahu adiguna cafi. Inteenna hadda halka soo gaadhnina waxaan leenahay ha la iswada cafiyo oo ha la garto waddadaynu ku soconnaa inay taa tahay. Waxa kaaga horreeya halkaana inuu yahay camalkaaga. Wali hala tukado, Ilaahay ha laga baqo, dariiqa san ha lagu wada hanuuno. Ina wanaagsan buu ahaa, waanu ka maragnahay oo af iyo adinba laga nabadgeli jiray. Ee Ilaahay oo naxariistana ka waraabi, Ilaahu naxariistana ka waraabi. Ilaahu ubadkiisa iyo ooridiisa iyo waalidiintiisana Ilaahayow sabir, Ilaahu ay ka sabra. Annaguna waxaan leenahay mar labaad baan leenahay way naga wada baxaye, Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.